Akhyaarta xildhibaanada iyo guurtida waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga meeshan Gacaydh waa markii ugu horreysaan imaado. Waa meel aad u qurux badan, waa meel aan aad uga fikerayo saan annagu qudhaydu aan usoo degi lahaa. Haddaan kasii gudbo, aan u gudbo maaragtay dardaarankii lanoo sheegayey, midnimadayada iyo waxayaga iyo horumarka gobolka. Horta horumarka gobolku marka ugu horreysa wuxuu ka kooban yahay uu u baahan yahay waa amni. Waxa ugu muhiimsan waa amni. Sanaag waxay u baahan tahay waa amni. Waxa laga iibiyaa waa amni. Waxa lagu canaantaana waa amni. Amniga haddii aynu gacmaha iska qabsanno, inta kalena waa keenaynaa, waana helaynaa. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanadeeda oo keliya inaan lana odhan gobolkii horumarkiisii keena, laakiin waxaa loo baahan yahay cuqaasha iyo dadkuba inay nagala shaqeeyaan amniga gobolka. Gobolku wuxuu laangadho ka yahay waa amni, waxa lagu canaantaana waa amni. Marka amniga aynu ka wada shaqayno, markaasaynu horumarka intiisa kalena keenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.